Dadka lacagta leh intay lacagta leeyihiin baa la cisaynayaa. Dadka manaasibta leh intay masabka ku fadhiyaan baa la cisaynaya oo la maamuusayaa. Dadka magaca leh intay magaca haystaan baa la maamuusayaa. Laakiin lacagtu hadday ka dhammaato, kaa casiiska cidna cisayni mayso. Ka madaxa haddii madaxnimada laga qaado, cidna karaamayni maysa, waa laga leexanayaa. Laakiin diinta Ilaahay iyo cilmiga cizi iyo sharafta lagu helo, Ilaahay mooyaane cid kaa qaadaysaa ma jirto. Dadkoo jahalo ayuu nebigu u yimiday, culumu ka soo saaray, culumo. Kii yaraa, kii weynaa, waxay noqdeen ummad Ilaahay taqaana, aakhirada taqaana, xaqa waalidka taqaana, jaarku jaarka kale xaqiisa uu yaqaano, xaqu xuquuqda dhexdooda taqaana, waxa adduunyada loo keenay garanaysa, meeshay ku dambaynayaan garanaysa. Cilmigaasaa la baray iyaka. Cilmigaasi markaa waxay ka heleen cilmigii adduunyaduna waa ku hoos jiraayo, ogow. Iyakoo fuqaraaya buu nebigu u yimiday, iyakoo akhniyaaya buu ka tegay. Fuqaraa iyakoo baahan oo bini aadam dawarsado buu u yimiday Quraysh. Waxa uu nebigu ka dhigay dad Ilaahay wada baryaaya, dad kooga waxaystana Ilaahay uu baryaayo, kooga waxaanaysana Ilaahay uu baryaayo, haweenku Ilaahay baryayaan, raggu Ilaahay baryayaan, ubadku Ilaahay baryayaan, gabdhuhu Ilaahay baryayaan. Ummad Ilaahay taqaana buu nebigu ka tegay. Carab oo wuxuu u yimiday hadday ninka inani u dhalato uu dadka iska qariyo, diin la'aan iyo nolol, yacni dhaqan xumo iyo jahli halkay ka gaadheen Carab zama ayaam jaahiligii. Ninka marka la yidhaha war inan baa kuu dhalatay, dadku iska qarin jiray. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhu muswaddan wa huwa kadiim. Ilaahay baa Qur-aanka sheego oo yidhi, mar alli marka loo bishaareeye lagu yidhahdo inan bay kuu dhashay, islaantii wejiga ayaa madoobaanaya, dadkana waaba iska qarinayaa baa Ilaahay yidhi. Waxa uu nebigu u yimid Carab Quraysh oo qabaa'ilka qaarkood ninku laba habloodoo walaala wada guursan karo. Waxa uu u yimid Quraysh oo qabaa'ilka qaarkood ninku islaanta aabbihii uu ka dhintay, waa aayadii, uu guursan karo. Dhaqan xumada ayaka oo leh ayuu nebigu ula yimid shareecad wax walba qeexaysa. Xaqii gabadhay soo saartay, xaqa hooyaday u sheegtay, xaqa aayaday u sheegtay, xaqa jaarkay u sheegtay. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni ilaa maa qad salaf baa lagu yidhi. Labada hablood ee walaalaha ma kulmin kartaan baa lagu yidhi, shareecaddu way xarimtay. Hadday gabdhaha dhalashadooda markay gabadhi u dhalato ay wejiga madoobaynayeenna, waxa uu Nebi Maxamed uu yidhi, ninka laba gabdhoodee ay u dhalato ee koriya ee korsiintooda wanaajiya ilaa ay gabdhahaasi qaan gaadhayaan, anigiiyo ninkaa jannada sidaa baan isku nahay buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ku salliya. Xuquuq buu nebigu soo saaray, xuquuq la aasay oo bashariyadu ay ku tumanaysay ayay shareecadda islaamku ay bannaanka soo dhigtay, oo la yidhi dumarku xaqaa bay leeyihiin, gabdhuhu xaqaa bay leeyihiin, aabbuhu xaqaa buu leeyahay, hooyadu xaqaa bay leedahay, jaarku jaarka kale xaqaa buu ku leeyahay. Xuquuq shucuubtu madaxda xaqaa bay ku leedahay, madaxduna shucabka xaqaa buu ku leeyahay. Shareecadu waxaa Ilaahay nebiga noogu soo dhiibay qof walba waddadii uu marayay u caddaysay. Taraktukum cala almaxajati albaydaa layluhaa ka nahaarihaa laa yasiiqu canha ilaa haalik. Waddadii caddayd baan ini mariyey buu rasuulku leeyahay oon inagu riday. Waddadaas habeen iyo maalin way iftiimaysaa buu nebigu yidhi. Hilinkaas aan nii jeexay waa shareecadda islaamka. Waddadaas habeenkiina waa iftiin, maalinkiina waa iftiin. Cidda ka leexata baa nebigu yidhi waa cid halaagsantay. Cumar Faaruuq radia allaahu canhu ayay nebiga ayaa gacantays haystay. Marka Cumar bnu Khadaab ayaa yidhi, yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shayin ilaa min nafsi. Yaa rasuula Allah, naftayda igu jirta mooyaane wax kastoo adduunka yaalla adaan kaa jecelaha. Markaa buu nabigu ku yidhi, yaa Cumar.
Intaad naftaada aniga aad iga jeceshahay, weli iimaanka xaqiiqadiisa maad helin, buu nebigu ku yidhi. Ku saliya rasuulkeenna. Ma naftaydana? Haa, naftaadana. Ilaa aad naftaada aad iga jeclaatid, xaqiiqat aliimaan maad helin baa lagu yidhi. Hadda laga bilaaba, Nebi Allow, iga qor, naftayda igu jirtana adigaa kaa jecelahay, buu yidhi. Alaana yaa Cumar, buu nebigu. Hadda iimaanku qalbiga ku galay, buu nebigu ku yidhi. Innagu Nebi Maxamed iyo nafteena midkaan jecel laha? Midkaan jeceshiin? Bal sheegada. Ya waad aamusteenba. Nebigaa jecel lahay ma odhan karaysin? Yaa nebiga jecel? Bal gacantaa taaga.